Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safo Beauty iyo maanta wax cusuba. Marka ugu horeyso, haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogto, mar labaad, mar saddexaad, ilaa intay noqotaba gacmo furan kusoo dhawow. Asxaabta, inaan idinla wadaago 2017kii iyo 18kii sidaan u labisan jiray iyo waxaan xiran jiray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba videogan inaan sameeyo waxay igu qaadatay waqti badan, sababto waxay danta igu qasabtay inaan suuqi intii la xirin ka hor aan suuqi aado oo aan soo gado dressyadii waagaas la xiran jiray. Ma fahanteen? Dressyadii waagaas la xiran jiray oo plainka ahaa ee danta waxay igu qasabtay inaan soo sameeyo oo aan soo hagaajiyo. Haddaan runta ka hadlo, videogan waqti badan waan soo geliya, insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa idinkana inaad ka heli doontaan. Wax walbeeto waxaa waaye igaga muhiimsan inaa idinka marka horeeto videogan ka heshaan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad videogan ka heshiin. Waana mideeda kale, gabdhihii isoo wada weydiinayay xijaabadaada intay kasoo toshay, intay kasoo toshay. Xijaabadan qofkii iisoo tolay iyo dharkaas aan hadda raba inaan maanta idinla wadaagabo sida qofkii iisoo wada tolay. Hal qof ayaa soo wada tolay. Insha Allah qofkii soo tolay lambarkiisa waxaa ka heli doontiin videogan dhammaadkiisa. Videogan dhameyso, wixii information oo dharkan ku saabsan waan idinka jawaabayaa, meesha ayaa ka heli doontiin. Sidoo kale, sida quruxda badan oo aagooda hesheen videogaygii hore oo xijaabadani, 100% waa mahadsantihiin. Marka asxaabta, hadda anigoo waxba war idinku daalinin, waxaan rabaa inaan usii gudugudubno Safo 2018kii iyo 17kii sidee u labisan jirtay waagaasna, saakooyinka la xiri jiray maxay ahaayeen, gabdhaha sidee u labisan jireen. So guys, hadda meesha ayaan aadaynaa, waagaas sida loo labisan jiray ila soo arka.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففي حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Asxaabta, waan isku soo laabanay, waa ujeediin. Waa kanaa dresskaygii koowaad, waa navy blue iyo qamaarkiisoo navy blue ah. Korbaa waxaa looga xiran jiray hadda jaakad yar ama fanaanad yar, qof walbeeto wuxuu rabo. Laakiin ani ahaantay wax aa dhihi karo hadda waa ogahay sidaas ahayd ama saan ugu ekaan jiray waxaa jiri karta intaan, sababto ah noocan anaa usoo labisan jiray. Marka noocan waa ogahay. So guys, dresskaygii koowaad waa kanaa, waa ujeediin, noocaana usoo labistay. So idinkana waxaa idin leeyahay, inta qof oo maxaa lahaa xasuusato inay colorada jeclaan jireen, inay isku matching gareeyaan ama inay isku soo dhaweeyaan oo ani camal ahaan jirtay, farta kor ha u taagaan, hoos ha igu soo reebaan, ha dhahdo ani markaa saas. Hadda maadaamuu kan yahay kii koowaad, qofkii saan ah usoo xirtay, qofkii saan u xiran jiray oo kaleeto fartaha soo taago, ha isdhaho aniga saana u xiran jiray kii koowaad. Ma fahanteen? Inta kaleeto, qofka kaleetona intuu ka noqdo wuu soo sheegi karaa, laakiin dresskaygii koowaad waa kana. Aniga sidaan ayuu kusoo baxay, noocan ayaan u xiran jiray. Mar walbana waxaan jeclaan jiray qamaarka iyo dresska inaan isku ekeysiiyo oo dhexdaan shay color kale aa ka geliyo, sidii oo hadhowti ay isku soo saaraan ama labada color ay isku keenaan ayaan jeclaan jiray. So guys, dresskaygii koowaad waa kana. Saan filaayana ilaa hoos waa soo wada aragteen. Waxaan filayaa ama rajeynayaa inaad ka hesheen dresskaygii koowaad waagii hore see lahaa. War way fiican tahay, maadaama dadkii igu cusub hadda igu cusub yihiin, inta hore igula joogtayna waagaasaan ka hadlaayo sevenkii eightkii ee ila joogin. Marka sidaa daraaddeeda waxaan jeclaaday wixii waagaas aan soo sameynayo dhan inaan idinla wadaago, sidii aad si fiican nolosheeda wax uga barataan. Maaha way fiican tahay inaan si fiican isku barano. So guys, dresskaygii koowaad waa kana. Bilaasha u dhahayaa kii wixii hore waaye, laakiin ilaa haddaba haddaa xiratid oo qof oo ku labisto, ujeediin, waa wax qurux badan oo maxaa lahaa mar walbeeto qof ka soo saaraya. Sax, ani saasay ila tahay ahaanteyda. Ilaa hadeertaan ma ahan wax laga xiisa dhici karo ama wax la cayn karo, sababtoo ah marooyinka plain waaye. Markay marada flower tahay wax waa dhihi kartaa, laakiin marooyinkan oo plainka ah, ani ahaantey waqti dhaax waa soo jeclaaday, been madiin sheegayay, waana ka heli jiray. So guys, hadeertaanne anoo waxba war idinku daalinin, keygii koowaad waa kana. Waxaa ka leedihiin, please hoos commentida haligugu soo qoro. Dresskaygii koowaad sidaan ayuu kusoo baxay. Haddana waxaan sii aadaynaa keeni labaad. Maaha Kii koowaad maadaamuu sidaan ahay, kii labaad ayaan aadayaa. Ila arka kii labaad sidoo kusoo bixi doono iyo asagane sidoo noqon doono, insha Allah.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء الصلاة.
Asxaabta, hadda ujeediin, waa isku soo laabanay. Joogeygii labaad waa kana, noocan ayuu noqday joogeygii labaad, maadaamuu colorkaneeto sidaan yahay. Khamaar black ah u saartay, blackgana fanaanada ayuu meeshaan yar oga jiraa. Daas waa labadooda iskugu ekeysiiyey oo black black aan uga dhigtay. Saakadani waa ujeediin sidii hadaahi oo kaleeto igu tolan tahay, waa garbafiino. Intana sidoo kaleeto waxyaray ka furan tahay, dhexdane waxyaray ka dhigan tahay. Dee waa iska dareemi kartaan saa rajeynaya. Hoosna waa kasoo wada aragteen, inaa ka hesheen ayaan rajeynaya. Soo asxaabta, waa kana joogeygii labaad. Joogan labaad maxaa ka leedahay? Hadda ka hor adoo banaanka u ordaysaan u labisatay ama noocaan weli ma xiratay? Maxaa fikradoo ka dhihi lahayd? Maxaa ku darsan lahayd saakadan colorkeeda iyo siduu yahay? Hore ma usoo xiratay amse hadeertaana xirataa? Taas ayaa su-aal kaleetanoo eeba, guys. Marka tiidii labaadna waa tanaa, sidaan ayay kusoo baxday. Hadeertaan waxaa usii gudbaynaa teeni saddexaad. Teeni saddexaadna aan isla aragno ayadana siday noqoto iyo siday tahay iyo waxa ayadana ka dhihi doontiin. Midda kaleeto, tii hore iyo tan inaa isku fiirisid hayloowin oo labadooda hadhow. Asxaabta, hadeertaan waa kanaa keygii labaad, sidaan ayuu kusoo noqday. Wixii fikradaada ee midkaan labaad oo aa ka leedahay asigana sidoo kaleeto hoos kusoo reeb, sida anigana u ogaado waxaa ka leedahay joogan labaad iyo wixii fikrad aa lahayd. So marka guys, hadda kan maadaamuu sidan kusoo baxay, waxaan hadeertaan sii aadaynaa keeni saddexaad. Keeni saddexaadna aan isla arkno sidoo noqdo iyo noocuu kusoo bixi doono intaba aan isla soconno. Waxaan u gudbaynaa joogaygii saddexaad. Saddexaad wuxuu noqon doono ila suga, aniga waa sugaya wuxuu noqon doono ma ogi. Soo joogii saddexaad inoo wada.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي
Soo asxaabta, mar kaleet ayaan isku soo laabanay. Waa ujeediin, tookadan noocan ayaan idin soo xirtay. So guys, taydii kaleeto waatana, sidaan ayay u eg tahay. Waa ujeediin, jaakadeeda waa blue, dresskina waa sidaan. Haddee qamaarkana waa ujeediin, asigana waxyar oo isoo wada keenayaan, laakiin kulligoodu wax isku wada eg maahan. So marka guys, dresskaygii saddexaad maxaa ka leedihiin? Keygii saddexaad asigana sidaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediin. Laakiin dharkan waxay ku fiican yihiin aan idin sheego, materialkooda wuxuu yahay maasha Allah. Materialkooda waa material macaan badan oo markaa xiratidna maradeeda way qabow, waana jirka ma diidayo jirka, kuwa jirka loogu talgalaa umaleysaa inay tahay. Marka guys, waa kanaa dresskaygii saddexaad, asigana colorkan ayuu noqday, sidaan ayaanu usoo xirtay. Haddee dresskaygii saddexaad maxaa ka leedihiin? Wixii fikrad oo dresskan aa ku darsanaysid ama wixii oo aa ka leedahay hoos commentida kusoo qor. Labadii horeetay iyo kan yaa ku qanciyey ama yaa isdhihi kartaa sidaan aa usoo labistay ama sidaan anaa u labisan jiray? Saddexdooda kii oo aa dhihi kartid oo intaas mid kamid aa soo xiratay, waxaa ku leeyahay hoos igu soo qor, anigana sidaa u ogaado. Sidoo kaleeto Instagram iyo Snapchatna mar walba waan idin sheega, waa igala soo xiriiri doontiin insha Allah. Waa idinkaga soo jawaaba ilaa inta idinkaga jawaab Allah. Kulligiinana mar walba waxaan jeclaa inaan idin wada jawaabo. Marka guys, anaa waxbuur idinku daalinin, joogeygii kaleeto waa kana, sidaan ayuu noqday. Jaakadan yarna hadde waa usoo xirtay, waa ujeediin. Haddaa ratid waa xiranaysaa, haddaa ratidna waa sii daynaysaa. Marka guys, joogani maxaa fikrad oo aa ka leedihiin? Marka guys, keeni kaleeto waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Hadda waxaa sii aadaynaa kii Afraad maaha, kii afraadan si aadaynaa. Kan afraadna sidoo noqon doono iyo sidoo yahay asagana isla aragno iyo colorkiisa sidoo kusoo bixi doono. Plainka naftarkiisa coloro badanaa jiraan maaha, plainada coloradooda zaaid ay u badan yihiin. Marka keeni afraad sidoo noqon doono aa isla aragno iyo asigana sidoo kusoo bixi doono. Guys, aan isla aadna dhinacan. Kii saddexaad ayaa aadeynaa, kii afraad ayaa aadeynaa.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
So asxaabta, mar kale ayaan isku soo noqonay. Waa ujeediin, kaygii afraadne waa sidaan. Waxaan filayaa asagana inaad dhihi doontiin wuu qurux badan yahay, waa ka helnay. Haddii kaygii afraadna waa kana asigana. Maxaa fikrad ah oo aa ka dhihi lahayd colorkan afraad ama saakadan afraad? Wixii jawaab ah adigaa laga sugayaa, waa dhinacaaga. Hoos commentida noogu soo reeb wixii u ogaano oo fikrad ah oo aa ka qabtaan dharkan iyo siday wada yihiin ayagoo dhan. Iyo aniga naftirkeyga, maadaamay plain wada ahaayeen, colorkii isoo saaray oo aa dhehaysid colorkaas ayaa ugu qurux badnaa, colorkaas ayaa kusoo saaray. Mar kaleeta aan idin sheego, jaakadeeda ayaan waxaan ka dhigay, sida ujeedaanbo, waa cadaan jaakadeeda, bahashane waa maroon. Sidoo kale qamaarkii ayada ayaan isku ekeysiiyey, waxaana u geliyey white, sidii whitekii ayada isku soo saaraan ayaa rabay. Waxaana u maleynayaa sidaa rabay inay ii noqotay oo si fiican isku soo saareen, oo idinkana hadhowti aa dhihi doontiin si shidan way isku soo saareen, waa ka helnay. Wixii fikradda kaleeta ene hoos commentida kusugaa haliigu soo reebo. Haddii sidoo kale Snapchat, Instagramna waa haysiin, mar walba maniila sheegaya, linkigan hoose yaalaa, hoosaa laga qaato. So guys, joogaygii waa kana oo afraad, asagaan ugu dambeeya, wax kaleeta ha sugina, kii ugu dambeeya waa kan. Fiirsada haddii inaa fadhiga ka kacdiin, waa maanta oo dhan mala fadhinaale, mala fiirina mayanoo waa la daalaa, hala istaajiyo. Kii ugu dambeeyey waa kana. Wixii fikradaada eh hoos commentida igu soo reeb, meeshaan ka ogaanaya iyo colorkii aad jeclaatay. Wixii fikrada kaleetana hadda waa idinka sugaya. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, intay noqotaba gacmo furan kusoo dhaa. Videogan like taag iloobin, asxaabtaada kale la share garay. Waagii hore sidaasaa loo labisan jira dadka dhe, ha dhihin hadda saa u labistaa. Sidaa u dhahayseen hadda sidaa u labistaa waa lagu daalamaha. Sida hore u labisan jirteen wax iga tusa, ani inaa ogaadaa rabaa. Aniga waa idin tusay sidaa u labisan jiray, idinkana waa idinka sugaya inaa tustaan insha Allah. So asxaabta, videogeen intaa kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kaleeto dharkii aad sugayseen, qofkii tolay lambarkiisa waa ka helaysiin videogan dhammaadkiisa. Meesha kala xiriira wixii oo aa rabtiin, asigaa idinsoo sameynayo. Lambarkaasaa ka wici kartiin. Wixii inta joogana way helayaan, wixii wadanka ka maqan oo joogin meel kastee noqotayna insha Allah waa loo dhiibi doonaa. Lambarkaas kala xiriira, waxaa rabtiin asaa idin sheegaya. Haddana videogeena intaa kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Waa inoo mar kale iyo waxba kaleeto cusub. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.